Waan heli lahaa kursigaa, laakiinse xagga xisbigaa laiga diiday.
Iyaad u tirinaysaa?
Xirsi wuxuu yidhi, go-aankiisu wuxuu noqday laba nin baanu idinku sharaxaynaa. Xaggee lagu arkay laba nin oo la wada sharaxo? Waxaanaan xanta ku maqlay dee gudaha xisbigayga, haddii Siciid halkaa tago inuu baxo buu shaqaynayaa.
Siciid, maxaa talada madaxweynaha toos ugu gaadhsiin weyday? Albaabkii madaxweynuhu miyuu kaa xidhan yahay?
Maya.
Goormaa kugu dambeysay madaxweynaha?
Buuqa ha laynaga daayo, oo weliba xaafadayda ay buuqa jooji yaa, weliba xaafadayda buuqa jooji, siyaasad ma jirto.
Waxaynu ogsoonnahay xukuumadda iminka timi bilowgii ugu horeeyeyna xisbiga Wadani in shir Gacan Libaax lagu qabtay. Waxaan ogsoonnahay buurta Gacan Libaax oo koox isku wada reerihii gale.
Inteeba waan ku ogahay.
Waay.
Laakiin se soo xisbi nimo kuma jirin, soo xisbi ma hogaaminayn, soo xisbi haddii hogaaminaya.
Kanna ma waxaad leedahay xisbiyadii hogaami?
Dee hadduu xisbi haydan hogaamiyo dee hadda.
Oo xisbigiidii guddoomiye ka noqdo idinku maamula.
Dee maya, ilaa idinkii, laakiinse xaafaddan ka soo jeedo iyo gobolkaygii wuu u cuuray, inkastoo la qadiyay dee Muuse Cabdallahaygii adeegada, inkastoo degaankii labaad ee reer Saaxil qatan yahay oonu xabad wareegtaa la siin ya.
Gebigaba.
Gebigaba taasuna inay ku xaq waayaan madaxweynaha idinka ah dee maaha madaxweyne.
Horta Siciid, in badan xukuumadaad soo dhistay, xukuumaddii Kulmiyaad soo dhistay, iminka tan Wadani baad soo dhistay. Xildhibaan waad ahayd 24 sano, haddana xil laguma magacaabo, xukuumadahana waad soo dhistaa. Gaadhiga marka la istaadhay ee aada rarto, hadhow miyaad ka degtaa uun? Xaggaad kaga hadhaa laguma arkay, Siciide.
Anigu kilaan ku jiraa, kamaan faa'iidaysan 24-ka sanood. Waa kaa wiilkayga.
Si aad u ogaato mushkiladda ka dhacday deegaanka Agabar iyo waxay salka ku hayso, daawade, waa inaad waraysigan daawato. Siciid Cilmi Rooble waxaa kaloo uu ka hadli doonaa deegaanka uu ka soo jeeday ee Berbera iyo sida madaxweynaha iminka talada haya ee Cirro uu waajahay. Waxa uu tale ka sidaa oo uu la hadli doonaa talweynaha guud ee uu la dhashay kana dhashay, oo uu kala hadlayo qaabka ay mucaaradada u waajaheen, oo uu leeyahay iyadana way khaldan tahay. Waxa kale oo uu inooga warami doonaa waayihiisii dhinaca golaha wakiilada, dhinaca xisbiga Wadani iyo sababtii markii hore uga tegey, oo uu sheegay xilligaasi inuu uga tegey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee hadda Xirsi, iyo markii dambe uu kusoo laabanayey Kulmiye oo uu tegey iyo sababtii iyadana uu uga yimi. Waxaba si aad u ogaato, daawo waraysiga. Soo dhawaada daawadayaal barnaamijka La Hadal Horyaal. Waxaana maanta stuudioga Horyaal nagu soo booqday oo diyaar oo aynu nala hadlo nin ka mida raggii ugu caansanaa dhinaca siyaasadda iyo golaha baarlamaanka Somaliland. Waa ninka lagu naanaysa Sallacale ama halhayska ule Sallacale, waana xildhibaan hore Siciid Cilmi Rooble oo 24 sannadood ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland, laga soo bilaabo 1997-kii ilaa 2021-kii. Siciid Cilmi Rooble, bahda warbaahinta ee muddada badan soo shaqaynaysay iyo shacabka Somaliland, dhalinyarta iminka hadda soo baxday inta ka weynba si weyn bay u garanayaan. Waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii markay hadlaan hadalkoodu war ka samayn jiray, oo maanta aan ka xusi kara isaga iyo Allaha u naxariistay xildhibaan Cali Aareeye oo ahaa xildhibaan aftahana oo hadalladiisu ay saameyn badnaayeen, iyo Maxamed Xaashi Cabdi oo iminka guddoomiyaha xisbiga Kaah ayaan ka xusi karnaa. Waxaa laga yaabaa dhalinta maantu inay garanayaan ama ay shaashadaha ka daawadaan xildhibaanada dhalinyarta ee hadda golaha wakiilada ku jirta ee uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaan Axmed Khaliif, xildhibaan Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje iyo xildhibaanada kale la midka ah. Siciid Cilmi Rooble, ugu horeyntii kusoo dhawow barnaamijka La Hadal Horyaal TV.
Waan dhawahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa shacbiga daawanaya iyo bahda Horyaal TV ba.
Siciid, dhalin baa jirta hadda marka taariikhdaada dib loo soo xasuusto, haddii maanta lase arkiifiyooyinkii ka eega Wixii aad khudbad duubtay iyo hadalladaad ciiddaasay ka badnaayeenoo maanta haddii lasoo foqo dee dunidayba buuxinayaan. Hadda waxaa jira xildhibaano idin bedelay oo golaha fadhiya. Adiguna waxaad ka mid ahay xildhibaanadii berigaa uguna aftahansanaa, inta badanna warbaahinta kasoo muuqan jiray. Ma jiraa xildhibaan iminka aad u aragto inuu kuu dhigmo ama isaga aad iska dhex aragto ama aad istidhaahdo doorkii beriga aad ciyaari jirtay ayuu hadda golaha ka dhex ciyaara?
Wallaahi dee inkastoo aanan aada u aqoon dhalinyaradan iminka soo gashay golaha, haddana bilowgii ninka xildhibaan Guruuji ayaan anigu runtii la dhici jiray hadalkiisa. Waana nin aqoon leh runtii. Anigu isha ninkaasuma ku qabtay runtaa wanaagsan. Ma aqaano ragga badan, rag hadal badanna maaha. Maxamed Abiib baa ugu hadal badanoo hadalkiisu sallaca leh. Aniga dee waayo qaranku dee ilaalin gaara buu u baahan yahay. Caradu way fiican tahay, dhalishu way wacan tahay, laakiinse qaranku ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka raggu waa badan yahay, laakiinse aniga Guruuji yar, waayo Guruujihii weynaa bay ila shaqayn jiray aniga. Marka inuu dhashii aabbihii yahay oo salcale xikmaddii aabbihii ay kusoo duxayso, oo weliba hadduu mar labaad soo celi noqona uu dee baliiqsii noqon lahaa ayaan filaya, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Xildhibaan hore Siciid Cilmi Rooble, maanta adaana soo booqday, maxaad maanta bulshada doonaysa inaad u sheegto?
Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maanta anaa soo booqday Horyaal TV. Waxaan markii hore u ducaynayaa Sayid baan u ducaynayaa, Ilaahay naxariista janna. In saaxiibkaybu hayo aada iyo aad aan isugu dhownay isagii Dhuxul. Waana markii igu horreysay aan infact aan dee intii geeriyooday soo galo. Taas waa qodob weeye. Maanta waxay keenay waxa weeye mushkilad baa ina haysata macdan la yidhaahdo. Mushkiladda aan dadweynaha doonaya inaan ka dhaadhiciyo iyo xukuumadda lafteeda iyo golahaba waa mushkiladda weeye. Waxa weeyaan wax waliba dee adduunka xeer bay ku socdaan. Waynaga nimanka dee xoolihii waynaga sii yaraanayaan, beere ma lihin. Waxaa keliya iminka aynuu soo jeesanay madaxweynuhuna dee runtii shirkadahan Imaaraadka iyo dee maalgelinta uu u doonayaa ee ugu foolaadsanay waa macdanta. Haddii markaa xeerkii dee lagu shaqaynayay ay ku soo hiloobayeen ajnabigu ee aynu inaguna ka faa'iidaysan lahayn, ayaan anigu dee istusay inay waxqabyo ka yihiin. Anigu dadweynaha ma saarayo mashkilad, xukuumaddana ma saarayo mashkilad, xeerkaan saaraya mashkiladda.
Xeerkani goorma la sameeyey?
Xeerku wuu naga dambeeyey annaga. Horta xeerkaas in badan buu nala yaalay. Mar Ingiriisi buu ahaa oo wasiirkii hore macdanta ee la odhan jiray Axmed Maxamed Biixi baan filaya la odhan jiray, inuu nool yahay inkaa waruma hayo, ayaa noo keenay. English buu ahaa. Soo bedel baa haddana la yidhi. Bahalkaas wuu raftay, wuu raftay, wuu raftay, wuu raftay. 2022-kii January baan filayaa, soo maaha, ayaa la ansixiyey. Annagana dee malaa waxaa noogu dambeysay dabayaaqadii 21-ka, I don't know, ayaa noogu dambeysay.
Taariikhdaasuu soo maraa.
Taariikhdaas soo maray, muddo dheer buu yaalay, ilaa 20 sannadood. Xeerkaas wuu nala yaalaan filaya, ilaa dhowr iyo toban sannadood.
Siciid, markaa xeerku muxuu dhigayaa? Dadka deegaanada macdanta laga qodayo muxuu ogolaanayaa, siinayaa inay saami ku yeeshaan macdanta laga soo saarayo deegaankooda?
Horta mid waxaan doonayaa dadweynaha inaan u sheego. Dadweynow, dee waxa weeyaan jiilba jiil buu bedelayaa.
Waxa weeye, awowayaasheen way ka baktiyayeen macdanta, aabbayaasheen way ka baktiyayeen macdanta. Annagoo imika 70kii sii gelaynaa, yaa dee macdanta waanu ka baktiyaynaa, kamaanaan dhadhamin.
Intaadna maqlaysa dalkeena macdan baa buuxda.
Haddana waxaa la lahaa sallacale. Waxaan anigu doonaynaa awood matalan dee dowladda lafteedu siyaasaddeedu tahay jiilkan iminka jira ee dee aanu dhalay inay ka faa'iidaystaan. Waxaa la doonayaa maskaxdeeda inaynu furo. Waxaa la doonayaa maalgelin baynu rabnaa. Iminka wax yaroo kastoo dhacaaba, ilaa halkan hay-adaha ka buuxeeya, warbixin baa lagaa dirayaa, deetana waa la ogaanayaa, adduunyada way ka ogaanaysaa.
Oo maxay odhanayaan?
Waxay odhanaya meeshaasu meel maaha nabada oo maalgashi lagu aamini karo. Marka waxa weeye, anigu ujeeddadan uga socdaa waxay markaa tafaasiisha kale iska daayo. Xeerku sida kale oo dhan wuu hagaagsan yahay. Had iyo jeer markuu xeer soo baxo, waxa weeye madaxweynaha saxeexa, wuu dhaqan galaa. Markuu dhaqan galo kadib, cidday khusaynaysay, wasaaradda ah ama maxkamadda ah, ayaa dee falgelisa inuu shaqeeyo dee. Markuu shaqeeyo xeerkii, waxaa muuqata markaa dee qabyo waxbaa muuqanaya. Markaasaa haddaba goluhu ama guddida ay khusaynaysay amendments baa la sameeyaa, wax ka bedel baa lagu sameeya xeerka, ila wuu falgalay, waxbaa soo baxay. Waxaan horta kula talinayaa golayaasha, dee labada goleba ama golaha wakiilada gaar ahaan, xeer kastoo idinku soo baxaa markuu fal galo ayay dhaliishiisu muuqataa iyo qabyadiisu ya. Horta guddidaa khuseysaa haddaba gasho. Iminka xeerkan waxaa ka soo baxaan idin sheegaya. Waxaa la yidhi deegaankaasi wuxuu leeyahay intaa boqolkiiba. Waa sax, deegaanka inuu hantida horta dowladdaa leh, macdanta iyo waxan iyo dhulka iyo salaxa leh, dee dowladda inooga mas-uula, shacabkaa leh, laakiinse dowladda Ayaa inooga mas-uula.
ayaa uga mas-uul.
Okay, marka xeerku wuxuu tilmaamayaa dowladda waxeeda ha qaadato, shirkaddan lafteedu waxeeda ha qaadato, deegaankan laakiinse laga qodayaa muxuu leeyahay? Boqolkiiba intaasuu leeyahay ku cad. Halka haddaba qabyadu ka jirtaa hadii sheegaya, saamigaa deegaanka yaa uga wakiila? Halkaa weeyaan halka dhib.
Waa su-aal weeye.
Dhibaatada halka ka jirta waa taa weeye. Waayo, marka uu dee degaankii, matalan degaankayga oo kale ama any dee degaan haddaad doontid, kaba soo qaad dee Sheekh degmadeyda. Okay, markay dee shirkadii timaado Sheekh, degaankii waxaasuu leeyahay, deegaanka yaa wakiil uga ah? Ila waa badanahay anagu. Yaa reerkii oo dhan ba iminkaa qaar u imanayaan shirkadii, annagaa ka wakiilo odhanayaan, waa hagaag, wuu la heshiinaya. Haddana qaar kalaa imanaya, waxba kama jiraan bay odhanayaan, dabadeetana wuu la heshiinaya. Haddana qaar Xeerkii haddaba halkaasaanu caddayn.
Xeerkii maxaa ku qoran?
Degaankii muu caddayn cidda wakiilka uga ah. Waana mushkilad jiraysa, kama dhammaanayno. Tuulo kastay tagaan iyo shirkad kastoo inoo timaada, ama ajnabi ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama Imaaraadka iminka wadaadka uu madaxweynuhu soo jiidaya ha noqoto, wax allaaliye waxaynu ka faa'iidaynaa ma jirto haddaan taa la caddayn. Waxaan soo jeedinayaa anigu, ama xukuumadda ha noqoto ama golayaasha ha noqoto, waxaan soo jeedinayaa qabyada halkaa taallaa waxa weeye in la tilmaamo, la caddeeyo cidda wakiilka uga noqonaysa deegaanka, oo la yidhaahdo matalan guddi horumarineed baa la samaynayaa. Guddidaa horumarineed waxaa magacaabaya meeyarka degmada. Meeyarka degmada wuxuu u gudbinayaa barasaabka. Barasaabka wuu ansixinayaa ama wuu la hubinayaa intuu dee degmada yimaaduu la hubinayaa.
Dee salcale inay dee ka kooban yihiin, dee degaankii ka kooban yihiin dadka.
Dadkii ogolyihiin.
Ha, matalan waxaa la odhan karaa dee tiro 11ba yaa la badin be. Barasaabka markuu ansixiyo, wasaaradda daakhiliya loo soo gudbinaya. Daakhiliyadii baa ansixinaysa, verify garanaysa, verification daakhiliyadii baa ku samaynaysa. Kaasi waa qodob. Ta labaad, saamiga maxaa lagu qabanayaa? Ma cash la siinayaa dadka?
Waa su-aal kale.
Waa su-aalka la yeelaa. Waa in la yidhahdaa saamigaa deegaanka waxaa loogu qabanayaa baahida degmada.
Oo iyana la caddeeya.
Oo iyadana la caddeeya. Yaa soo caddeynaya baahida degmada? Guddidii horumarinta iyo dee iyo mayarkii dee. Waxaa loo leeyahay baahida degmadu waa ceelbiyood kow, priorities de ceelbiyood, school, MCH, waddo, beero.
Baahiyihii degmada.
Baahihii degmada dee ay needskii dee ay degmadu ay ku noolaan lahayd oo ka faa'iidaysan lahayd dee. Waa intaana lagu caddeeyaa, yaanay u qaadan mid waliba dee in meesha lacag loo soo doonanayo. Sala caleh, waxaa la isku dilayaana waa adduun imika adeegata. Waxaa la isku dilayaa ee la isku eryanayaa waxa weeyaan hebel baa wax qaatay. May maqlaysaa? Waa inay meesha ka baxdaa lacagi totally.
Lacag qof uu jeebka ku ritaa waa inay ka baxdaa.
Ka baxdaa meesha haba yaraatee.
Waa qodob yara.
Kambanina waa inaanu khasaarin. Waanu dadkan dee sala caleh ya.
Aanu okay.
Shaqadiina way noo socotaa inana dhagxaantan sala caleh.
Siciid, haddaba waxaa ayaa sameynaya Iminka waxaynu ogeyn beri dhaweyd qayla ka soo yeedhaysay dhul macdan laga qodayay gobolka Saaxil.
Waynaynu ka faa'iidaysanaa.
Awdal bay hore uga soo yeedhay. Waxaa hadda ugu dambeeyey oo qayladu ay ka taagnayd deegaankan Agabar oo mushkiladii iyo shaqaaqadii ka dhacday aad ka warhayso. Yay tahay inay xeerkan sidan u dhaqangeliso oo waxaan sharaxdo oo xil iska saarto? Miyaanay dowladda roolkeedii ahayn inay qabyada iyadu dhammaystirto intii maalin walba shacab iyo shirkad maalgashi samaynaysaa isku dhici lahaayeen?
Maya, horta dee xukuumaddu waa waajib saaran weeye. Xeerkana iyadu de waxa weeyaan way horta eeg, marka xeer la sameeyo, hadduu kasoo gudbo golayaasha oo madaxweynuhu saxeexo, hadday qabyi ku jirto regulation, wasaaradda ay khusaysaa samaysa bylaws, xeeroosaad oo ku kaabta eegata. Kaasuna ma jiro. Kaa waa la samayn karaa, laakiinse anigu waxaan door bidayaa in xeerkii isbeddel lagu sameeyo, wax imika laynaga joojiyo howlahan ilaa xeer furfuran oo detailed ah.
Marka waxaad ku talinaysaa howlgalladan iyo murankan iminka jira iyo shirkadahan hadda wax wadaba in la joojiyo inta hawsha lasoo dhammaystirayo.
Inta hawsha la dhamaynaya. Anigu taan leeyahay waxa weeye, wax waliba bilowgay leeyahay. Hadday bilowga kaa xumaadaan, ka dhammaan maysid. Iminka adduunyadan, iminka Afrikaankan Congo iyo waa wada dahba, way isku dilaan 24-ka saacadood. Waxaa la isugu dilayaa ee marba dee uu military u qabsanaya ee marba masiiba u dhacaysaa. Macdantu waa danger. Macdantu waa la iska ilaaliya xeerarkeeda, waayo waa wax kaliya, waa ummadii baa wada hunguroonaysaa. Ummadeenna ummadee runtii dee salacale dee in fact dee berigii hore reer miyiga ahayn, gob baynu ahayne. Iminka intan magaalada lasoo galay dee mid walba ka kalu tuumayaan, waa imtixaan dee. Dadkiina shaqa ma hayaan. Dhagaxaasaa deetana la wada eeganaya, nin walba isonaya wallahi waxba hebel ba wax ka cunaya.
Waayahay Siciid, waa talisay taladaadii.
La talinaya kusoo koobaya. Tale madaxweynahan u jeedinaya, inkastoo dee ka habbooneen dee inaan, laakiinse tan waxaan toos u yidhi macaa shacabku inuu waxaan fahmo arrinkaa. Golaha wasiiradu way samayn karaan wax ka bedelka, xaggooday ka bilaabi kartaa, waxay ka bilaabi kartaa xagga guddi hoosaadka khayraadka, labada dhinacba way ka bilaabi kartaa. Waxaan leeyahay waxaa fudud labada iyadoo golaha wasiirada ay ka bilaabanto wax ka bedelkaas.
Siciid, maxaa talada madaxweynaha toos ugu gaadhsiin weyday? Albaabkii madaxweynuhu miyuu kaa xidhan yahay?
Maya.
Goormaa kugu dambeysay madaxweynaha?
Taa horta day dhegeysto. Maya, waxaana wax bulshadii aan u baahanay. Eeg, Arrinkan bulshadu khuseeya. Madaxweynaha haddaan hoos ugu geeyo, dee bulshadu ma maqlayso.
Laakiin dee bulshadu waxay u baahan tahay wax loo qabto, loo fuliyey xeerarkii
Dee haya bulshada laftooda dee so iyaga laftooda inaan dhaadhacsiiyo Doorkooda waa inaan dhahdo bisinka u qabta, bisinka si wanaagsan ha laydinku gowracaye, ha degdegina.
yara fahansiin bay doonayaan. Horta Siciid, in badan xukuumadaad soo dhistay, xukuumaddii Kulmiyaad soo dhistay, iminka tan Wadani baad soo dhistay. Xildhibaan waad ahayd 24 sano, haddana xil laguma magacaabo, xukuumadahana waad soo dhistaa. Gaadhiga marka la istaadhay ee aada rarto, hadhow miyaad ka degtaa uun? Xaggaad kaga hadhaa laguma arkay, Siciide?
Horta qodob baan kuu sheegay, waa su-aal wanaagsan. Waxaan jeclaya inaan weliba jawaab kalena raaciyo. Dad baa yidhaahdaa Siciid marba xisbi buu galaa. Horta anigu ilaa 97-kii ilaa 22-gii waxaan ahaa dee xildhibaan. Xisbi baan raacaa, waan dhisaa. Hadduu xisbigaasu ka bilaabmo, beri baa England laygu weydiiyey anigoo Kulmiye ah oon dee intaasoo sannadood ahaa, ayaan aniga iyo Nacnac iyo odaygii Allah u naxariista wuu dhintay, muxuu ahaaye, Cadami iyo Cabdi Awdaahir, Allah u naxariiste, ayaa waxaanu ka sheekeynay waxaanu isbedelkaan rabno iyo marka anaa ku dheeraaday oo dastuurka iyo wax ku hadlay. Inan baa su-aal weydiisay: "Siciido, waxaad sheegaysaa haddii laga waayo xisbiga maxaad yeelaysaa?" Ka ugu horeeya ka baxaya baan ahay baan le. 6 bilood baan kaga baxay Kulmiye anoo 10 sannadood ku soo rafaaday. Taas waxa weeye, anigu xisbiyada uma galo inaan adduun ka helo ama mansab ka helo. Dee baarlaman baan ahaa, weligeyna xukuumaddu ma shaqayn ya. Markii horena dee waxaan joogay Carabaha oo iskii baan u shaqaysan jiray. Dalka markaan imina waxaan galay markiiba dee shirweynihii 96. Markii dambena dee intaasoo sannadood waxaan baarlamaan.
Iminka madaxweyne.
Waa markii igu horreysay aan shaqa lahaa horta.
Waay, bilaa camal baa ta iminka.
Bilaa camal baan imika ahay. Laakiinse nin iimaan loo wadanka. Anigu qarannimadaan ku dhintaa. Qarannimada ayaan ku dhintaa. Qaranka wixii lasoo maraan ogahay, dhibaatadii aynu soo maraan ogahay. Dhalinyaradan jaamacadaha ku jira iyo dumarkan dhalinyarada ah ee marba daasada loo tubayo ee qaylinaya, mudaharaadaya, wixii lasoo maray ma oga. Waxaan leeyahay ha iska burburina dalka. Waxaa lasoo maray Ilaahay baa og wixii nagu dhacay. Wax badan baan anagu ka sheekayn. Waxaan ahay nin qiiro badan oo jecel wadanka, oo markii horena Cadan ku dhasho, dee xabadkantaydii ahaa, oo wadaniyadu ku badan tahay. Ya anigu kilaan ku jiraa, kamaan faa'iidaysan 24-ka sanood. Waa kaa wiilkayga, waa shaqa la'yahay ya.
Adiga inankaagu bilaa camal ba.
Horta dee dhegeyso, waxaan odhan jiray, Ilaahu anigu waddankaasaad igu og tahay, ubadka adaan kaaga tegay baan odhan jiray ya. Waayo layskuma helo inaad dan guud iyo dan gaar ah layskuma helo. Waxaan lahaa, Ilaahayow, anigu dan guud baan u baxaya, ubadkayga adaan kaaga tegay. Ubad wanaagsan buu Ilaahay siiyey, dhammaantood jaamacadahay ka baxeen, way ii fiican yihiin, way wada caafimaad qabaan. Marxuumadunbaa dee islaantubaa Ilaahay dee geeri oo taasuna waa weeyi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, madaxweynahana waa madaxweynahaygi, isaga ciro dadka wa iska xignaa dee 15 sannadood ayuu dee guddoomiyahayga ahaa, kamana tegin. Laakiinse xaafaddan ka soo jeedo iyo gobolkaygii wuu u cuuray.
Sidee?
De xagga kuraasta. Yaa. Markaa meelaan ku canaanto
Ma joogtid.
ama meelaan nin ka hunguroodo ma joogin yaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha.
Xaafadda marka si guud loo eego.
Waa Ciise Muusaan ka hadlaya anugu.
Waayahay.
Yaa salla cali amaa walba dee dheh.
Sanadkan Berberi Gabile way ka badsatay maystiri.
Wallaahi Gabiley lafteedu horta haddii la eego wareegtada, Gabiley baa laga badan. Haddii laakiinse la eego
micnaha
culayska xilka, annagaa badan. Haddii culayska xilka la eego, qaranka baa anaga ugu badan, dee Berbere ugu badan.
Waxa la yidhi
Inkastoo la qadiyay dee Muuse Cabdallahaygi adeegada, inkastoo degaankii labaad ee reer Saaxil qatan yahay oonu xabad wareegtaa la siin ya.
Gebigaba.
Gebigaba taasuna inay ku xaq waayaan madaxweynaha idinka ah dee maaha madaxweyne. Taas waa filinaan odayga u sheegay de.
Si wacan.
Salla caleete ya. Inay ku wax waayaan maaha.
Siciid, waad sheegtay in dadkii deegaankaaga iyo siyaasiyiintii dhinaciina kasoo jeeday xukuumaddu ay kuraas fara badan ka qaateen.
Weliba waafiya de, kuraas waafiya.
Waay, waafiya.
Ah, waafiya.
Dhinaca kale, xisbigii idinka soo horjeeday Kulmiye mucaaradka ah waxaa la leeyahay hadda waxa uu ku wadaa guddoomiyaha xisbigaasi in laga dhigay isla deegaankaaga Saaxil iyo magaalada Berbera. Arrintaasi ma waxay ka dhalatay reer Berbera siduu madaxweynuhu u qaabilay, mise waa siyaasad kale taas?
Wallaahi anigu shu-uunta Kulmiye ma faragelinayo, anigu Kulmiye ma ihi.
Hadda ka hor Wadani baad mar ahayd, waad ka baxday, haddana waad kusoo laabatay. Kulmiyena waad ahaan jirtay, iminka waad ka baxday. Haddii deegaankaagu guddoomiye xaggaa ka noqdo, suuragal ma tahay adiguna dee bilaa camalku uu kugu sii farabato oo waktigu sii socdo inaad xagga kaleba wareegto?
Horta qofka hadduu iimaan leeyahay, anigu iimaankaygaa buuxa, iimaankayga qaniya. Waxaa laga yaabaa ka bilyaneerka ah inaan anigu ka qanisanahay. Nabigeena hadda yidhi calayhi salaatu wasalaam, alghana waliimaan. Marka horta waxaan kuu sheegayaa, horta Kulmiye anigu faragelin maayo. Kulmiye waan ahaa, waan ka baxay markaan dhaliilay de, waan iga kuu sheegay, 6 bilood baan kaga baxay. Waayo odaygii de Siilaanyo ayaa iga xanuunsaday, deetna bele kala qabsatay. May maqlaysaa? Waan ka baxay markaa, Wadani baan galay oo markaa saaxiibkaya de Wadanina Ciraa ka baxay golihii. Waa marka keliyaan maslaxad uga baxay xisbi, maslaxad ii gaara hal mar baan ka baxay. Inta kale danta guud baan kaga baxaa. Markuu Cira baxay ayaa guddoomiyahan doonaya. Dabadeetna nin ii abtiya, seedina iyo inan iga qaba oo la odhan jiray, Allah u naxariistee, Talyanle.
Allahu naxariista.
Allah u naxariiste.
Cabdiraxmaan Talyanle.
Ah. Ayuu Ciro igu yidhi, "Saciidow, dee adna waa adigii wax doonayay, dee waa kaa, waa abtigay baan idhi, waana seedigay, inan buu naga qabaa, waanu tanaasulayaa baan." Laakiinse ku-xigeenka koowaad ya Ayaan u fadhiyaa.
Ayaan u fadhiyaa.
Kursigaa waana laga helay, inkastoo aan anigu tirsanayay in xabad wax la isdhaafiyey. Talyan lagu dhinta, Allah u naxariistay. Ku-xigeenkii baan koowaad baan doonay markaa. Xirsi baa markaa joogay, Cimrigu ku maqnaa Ciro. Anigee laba ninoo Samaroona ayaa isa soo dhignay. Anigu markaa golahaygu ila gole aan ku raagay oo aan lobinkiisa aada u aqaanay ahaayeen. Xisbigan kale laftiisa ee Kulmiyaan ka soo baxay asxaab baan ku lahaa dee, waan heli lahaa kursigaa, laakiinse xagga xisbigaa laiga diiday.
Iyaad u tirinaysaa?
Xirsi wuxuu yidhi, go-aankiisu wuxuu noqday, laba nin baanu idinku sharaxaynaa. Xaggee lagu arkay laba nin oo la wada sharaxo? Waxaanaan xanta ku maqlay dee gudaha xisbigayga, haddii Saciid halkaa tago inuu baxo muu shaqaynayaa. Taasuna waa iimaan la-aan de. Anigu xisbigaan u tagaba daacad baa noqdaa ya, frontkaanaan galaa, weligay meel dambe ima galo.
Halka ugu horeysa frontka dee xabaddu ka dhacayso ayaan ka galaa. Waddani waan ahaa, keligii ba hadli jiray. Markaasuu odhan jiray dee qolo dee rag badani Silaayo iyo xisbiga hala iska daayo Kulmiye, waayo dee Salcale waxaynu xodxodanaynaa Habar Jecladii waxaa.
Dabadeed Xirsi dartii baad berigaa uga tagtaa?
Horta berigaa waxaan uga tegay dee markii kursigii yaa
Xirsi ku seejiyey.
Lay seejiyey. Waxba odayga imanka magaciisa kusii teg ila isku xisbi baana imanka.
Isku xisbi baa tihin. Dabeete odaygii markay halkaa maraysa, goormaad arrimihii dib uga heshiiseen haddaad berigaa dartii uga tagtay?
Markii Kulmiyaan ku noqday, waayo eeg, noqnoqoshadaydanu dee waa xildhibaan baan ahay, maaha nin shaqa doonaya mahi anigu, free baan ahay dee. Laakiinse waa markii igu horreysay ee aan dan gaara yeesho xisbi ee markaan ka waayay aan ka tago. Inta kale dantaa guudun baan u dagaalami jiray. Taas waa taa. Waxaan ku noqday Wadani, Kulmiyaan ku noqday.
Xirsina goormaad dib u heshiiseen?
Dee iminka markaan galay ama dhexdaba dee Xirsi horta isku caylad baan nahay yaa. Aabbihii abtaanu ahay, awowaanahay Xirsi. Dee waanu heshiinay markiiba, anoon kuma tegin Wadani ayaanu heshi, anoon dee kuma noqonba ayaanu heshiinay, way iska dhamaatay. Si kastaba haatee, laakiinse waxaa laigu dilay tuhun aan Muuse u shaqayn doonaa, taasuna xaaraan bay ahayd runtii ya.
Siciid, waad inoo sheegtay sidii aad berigaa Wadan uga tagtay iyo inaad xil doontay oo xilkii aad weyday iyo aakhirkii iminka markanaad kusoo laabatay iyo sidaad u heshiiseen, laakiin weli waxaadan inooga sheekayn bal Kulmiye markii hore wixii ku geeyey waad sheegtay, wixii isna dib kaaga soo celiyey. Ma Xirsi marka laga ma xisbigii Wadani baa lagaga gacan haadiyo waad soo laabatay uun, mise isagana waxbaa kaa keenay?
Horta dee waxa weeyaan, markii hore dee Kulmiye waxaan uga tegey odaygiiba iga xanuunsaday, dowlado kalena qabsaday. Odaygana aad baan u jeclaa anugu.
Allah naxariistii jannaa ka waa.
Waayo nin weyn buu ahaa oo ballaadhan, kun nooc baanu ahayn Kulmiyahaas, furuq fara badan ayaanu hayno, waxaas isaga isku hayay. Markaan ka xaaladii dee Salacale waanigaa ka baxay. Halka kale markaa waxaa la soo gaaray xilligii waxaa kulmay anigoo xaggan ka qaday oo laygu dilay, dee ila waa dile laygu dilay, iyo Muusoo soo baxay oo rajiimkii hore yaa ayaan ka tegey ay meesha ka baxeen. Sidaasaan deetana aan Muuse u wada shaqaynay ya. Markii dambe waxa weeyaan Muuse albaabku xidhay, cid walba uu ka xidhay ya.
Oo markuu madaxweynaha noqday.
Markuu madaxweynaha noqday. Ilaa markaan xildhibaan baan oo dee free baan ahay, awooddeydaan leeyahay.
Markan albaabka uu adiga iyo dadka kaleba ka xidhan.
Cid walba uu ka xidhay.
Hadda ka hor adiga albaab Hadda ka hor adiga Muuse albaabka ma kugu soo garaacay isagu markan dambe u xidhanaya ka soko?
Reerkii oo dhan buu ka xidhay. Maya.
Waay.
Maya.
Waay.
Waxaan ku yidhi Muuse raggiisa ma tabo.
Waay.
Ya.
Ma tago.
Ninku hadduu raggiisa tabi waayana dee salla caleete may maqlaysaa?
Haye. Maxaa taa ku cadday?
Anyway, taa waxba imika hadala odaygu wuu ka tegey si fiican oo qurux badanna wuu uga tegey xilkii, si fiican baan ugu wareejiyey, waan ku ammaanayaa taa. Waxba halkaa odayga kaga noqon maayo, laakiinse wadanidaydii iyo saaxiibkay iyo ninkaan awowga ahay oonu dib u heshiinay ayuun baan iskaga noqday. Dee marka arkeen in xaaladii odaygii dee sala caleh Muuse dee arrinkii dee ku kaleysto.
Waayahay, ugu dambeyntii Siciid, haddii aan waraysigeenna soo koobno, waxaad mar dhaweydii sheegtay waqti xaadirka inaadan shaqo haynin. Waxaad ii sheegtay caruurtaadii xitaa inaanan shaqo hayn. Waxa xaqiiqaa Somaliland idilkeed bulshadu waa wada bilaa camal, nin weyn, nin yar, dhalinyar, dadki waa wada bilaa camal.
Sidee bay xukuumaddu kuraasta ugu fadhiyi kartaa oo fi'eedyada u wadan kartaa oo aqalo qurux badan ugu wada jiri kartaa iyadoo bulshadii ay wada bilaa camal tahay? Soo siyaasaddii cunfi keeni mayso oo lagu dagaalami maayo?
Maya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye, waddan waliba, waddankanu eber buu ka bilaabay. Raggiina yaryar imka ku dhashay guryaha iyo salacaleh, waddankanu eber buu ka bilaabay, zero baa laga bilaabay. Guri iyo daar taagneed ma jirin. 100kii sannadood ama 200oo sannadoodaynu jiray waxaynu dhisaynay gam waa la dumiyey, waxaynu u baxnay dibad, waynu soo noqonay, waynu yabyabanay. Marba dowlad baa timi, marba dowlad baa timi, marba dowladdaa timi. Haddii dowladda cagta loo dhigi waayo, waynu isu sabri weyno oo lala shaqayn waayo, weligan gaajadaasay ku jirayna, kamana baxayno, waanaynu is cunaynaa. Anigu waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, buuqay naga daaya.
Ka dowladda barwaaqo keenaysa.
Haddii dowladda lala shaqeeyo, bisika loo qabto, way soconaysaa. Mid waliba mid buu u dhiibayaa, wax badan baa soconaya. Anigu waxaan leeyahay ninkaa maanta ila xukuma waa nin wanaagsan, waa nin miskiina, waa nin aan dhibaato jeclayn oo jecel wanaagga jecel. Wax wadan buu idin qabanaya haddaa la shaqaysaan. Samra oo dhalinyaro weliba iyo hablaha iyo inamada dhalinyarada ahow, mustaqbalkiina yaanu oday idinka cunin, yuu sultaan idinka cunin, iyo nin kaloo siyaasi oo salacale idinka cunin. Anigu waxaan leeyahay cagta ha loo dhigo, wax badan baa inoo soo socda.
Xildhibaan, bal isqabadsiya, cagtana u dhigaad leedahay, waxaadna leedahay odayaashii iyo mustaqbalkiinii cunin, dhalinyartiina waxay leedahay kuraastii meel walba odayaal baana hortaba.
Anigu odayaasha waxaan doonayaa, odayaashu de waxa weeyaan waa da'dayda iyo wax iga weyn, soo maha?
Waa siday tahay.
Okay, wixii lasoo maray bay ogyihiin. Nin waliba 10 caruuru dhalay. Nin waliba yaanu ka fikirin wuxuu isaga cunaye, ubadkiisa ha ka fikir wuxuu ga tegayo. Adduunyada kale jiilka jiil 50 sannadood soo socda ayaa loo dhigaa mustaqbalka caruurta, soo maha?
Laakiin sow jiilkaasi wax loogu dhigay in istiraatiijiyad ay shaqo ku helaan, in qaranku u fadhiista ma tahay?
De haya, waa loo fadhiisanaya ii kaadi. Anigu waxaan kuu sheegayaa, dowladdu 6 bilood bay jirtay, soo maha? Wax yar bay
Laakiin maanay qorshe la iman.
Dama ii kaadi, waa lala imanayaa, waa lagu shaqaynayaa, wasaaraddu qorshay ku shaqaynayaan. Iminka Imaaraadkii baynu tagnay, Gadar baynu tagnay, Sacuudigaa ku xiga. Dhaqaalaha cidda ugu badan ee adduunka haystaa waa Khaliijka. Maraykankaas waa adiga arkaya. Cid waloo Yurub, gaal iyo Islaam, waxay quudayaanoo ay salacaleh ay u kala dheeraynayaan waa Khaliijka. Waxaas waa dhaqaalaha, soo maha? Khaliijkii maantaynu afka saaray ya waxaa laga yaabaa inaynu Ilaahay oo inaga furto gaajadan iyo silacano ay wax badan inoo soo socdaan. Anigu waxaan leeyahay aan dadweynaha Fariinteeda ugu dambeysa waxa weeye, dadweynow, ilmaadeerayaal, cagta ha laynoo dhigo, buuqa ha laynaga daayo, oo weliba xaafadayda ay buuqa jooji ya, oo weliba xaafadayda buuqa jooji.
Fariintaada u dambeysa.
Siyaasad ma jirto. Marka dee eeg, sanadka ugu dambeeya, labada sanadood ugu dambeeya ayaa la buuqaa, siyaasadda lagu buuqaa, laakiinse bilow laguma buuqo dee. Anigu waxaan leeyahay buuqa inaga yareeya, dowladda ha lala shaqeeyo.
Mucaaradadaanay garanayn baad leedahay markaa.
Dee ma mucaaraddu waa xisbiyada mucaarada. Qabiil mucaarad ma noqdo, waa ceeb dee.
Markii Dowladii hore ay xilka la wareegtay Muuse Bixi, waxaynu ogsooneen shir qabiilaysan oo gacan libaax lagu qabtay.
Qabiil ma yidhaahdo. Anaa kuu sheegaya, xisbi baa eeg, qabiilkaas xisbiga ku tiirsanaa. Reerkayga war xaggay ku tiirsan yihin? Yaa iiga madaxa imika xisbigii? Horta ii kaadi, ha iga degdegin. Ya waan ogolahay haddii wax la tabanayo. Iminkay dhalatay dowladdii, soo maaha? Okay, dee dhaliishu ha soo baxdo, Okay, ta labaad, ku tiirsanow dee xisbi.
Oo miyaanay Kulmiye ahayn?
Dee yaa caddaynaya?
Soo codkooda marka deegaamada gobolka Gabiley, degmooyinka waqooyiga galbeedka Hargeysa, xisbigii u badnaa ay codeeyeen Kulmiyuha. Miyaanu Kulmiye xagga taageero ku haysan?
Haddii qiyaadadoodu, ilaa halkan qiyaadad baa hogaaminaysa, hadday iminka qiyaadad Kulmiye ahay hogaaminayso, waa sax.
Maxaa taa ugala jeedaa?
Waxaan uga jeedaa, waayo xisbinimaa socota, xisbinimaa lagu hadlayaa, laakiinse dee haddaanu reer rabanayn dee lama yidhaahdo cid la jooga.
Waxaad ugala jeedaa?
Iminka qiyaadadanu iminka halkaa Samaala uu sarreeya, soo maha?
May, Maxamed Kaahin baa ka sareeya.
May, waxaan ka hadlayaa xagga reerka dee. Habar walbaa dee ka hadlaya. Waxaa u sarreeya dee, soo maaha, Samaale?
Ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Ayaa Guddoomiye ku-xigeena. Samaale miyuu hagayaa iminka dal? Miyaynu ka maqalnaa Samaale wax? May maqlaysaa dee? Eegan waxaan leeyahay, qabiil waynu ka baxnay, qabiil gaar ah, hab xisbiyeysan ayaa dee lagu shaqeeyaa. Waynu ka gudubnay dee ila wana waxaa soo doorashaa, maxaynu gelayna haddaynu weli reer hebel nahay?
Doorashada.
Maynu ku jirno dee shirweynayaasheenii hore.
Siciid, ma haddaa laga baxay? Waxaynu ogsoonahay xukuumadda iminka timi bilowgii ugu horeeyeyna xisbiga Wadani in shir Gacan Libaax lagu qabtay. Waxaan ogsoonahay buurta Gacan Libaax oo koox isku wada reerihii galeen.
Inteeba waan ku ogahay. Laakiin se soo xisbinimo kuma jirin, soo xisbi ma hogaaminayn, soo xisbi haddee hogaaminaya.
Kanna ma waxaad leedahay xisbiyadii hogaami?
Dee hadduu xisbi haydan hogaamiyo dee haddaa.
Oo xisbigiidii guddoomiye ka noqdo, idinku maamula.
Dee maya, ilaa idinka yarkay ma isagoo guddoomiyaha. Eede de xisbinimo meeshii ha jirto, xisbi haydan hago sidii dee shalayto Wadani. Mid kale
Buurta Gacan Libaax raggii galay xisbi baa hogaaminaya, Siciid.
Mid kale kuu sheegaya. Wale hayo, maxaa ile dee odayaashii dhammaan xisbiga taageerayay baaba ku dhawaaqay.
Odayaal reer baa.
Oo Cadde Gudeeye baa ku dhawaaqay.
Cadde Gudeeye dee xisbiga mu hayn, oday reer.
Haddana dee hayo oday reeroo, laakiin se ayuu ahaa dee ile xisbigu dee haddana ku labana odaygiisa hay dhegeyso. Qodob baan kuu sheegaya. Bini aadamku waxa xun iskagama daydo. Haddaad tirahdid hebel saasuu yeelay shalay, ya waxa wanaagsan kaga dayante yaa inadeer ya.
Waay, markaa shalay si xun bay ahayd baad leedahay sidaan kursiga ku nimid.
Maya.
Reer Wadanitii.
Maya.
Aan nagaga dayanin.
Kama hadlaya. Maya, cadad maya, Gacan Libaaxda inaad ka sheekeynayso ya ee la fuulay, dee wax xun bay ahayd, soo maha?
Waa sidaa.
Aniga shaksiya dee way xumayd. Ya marka hadduu kana yidhaahdo ana salacale waxaasaan samaynayaa, waa ceebtee. Midda labaad, 30 sannadood bay ku wada sugayeen bahalka. Hadda imikaad ka tagtay 30 sana ayuu dee sugayay daader. May maqlaysaa?
Oo Cirar beri dhaweyd bay soo sharaxay 30.
Baryaalkaasoo waxaan ka hadlayaa reerka, ila kuwan waa reere. Reerku tuur baa ugu dambayso weliba dee xaalkiisu dee salca leh ya mabay qaban bade.
Markaa siyaasadda gebigeeda waa reer reer.
Anigu aan kuu sheego, salkeedu waa reer basically. Waayo waynu ka gudbi doonaa.
Marka xisbiyada Siciid la iska daayo, kolley haddii reeraha.
Waynu ka gudbaynaa, waxba hadalka sidaa hawtii dhaqanjeejinayna. Waynu ka gudbaynaa reerka, insha Allah waa laga gudbayaa markay dee aqoontanu dee korodho iyo nimankiina yaryari.
Laakiin imika halkaasay maraysaa.
Laakiin se waxay maraysaa, waxaynu isku wadnaa dimuqraadiyad gaalo leeday, diinteenni oo islaama waan ogolayn, qabiilkii, saddexdaa shay baynu isku wadnaa, soo maaha?
iyo dhaqan
Haddana waa maasha Allah, wuxuun baan leeyahay uun haynaga kala tuurina. Ya wax walbana taariikh baa qorayse.
Mar haddaan
Qoladeeda waxaan leeyahay taariikhdiina wanaajista, taariikhdiina iyo magaciina wanaajistun baan dee leeyahay ya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Siciid Cilmi Rooble Salle Cale, xildhibaan hore ahna siyaasi aad Somaliland caan uga ah, lagana soo dooran jiray gobolka Saaxil.